Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadani waxa ay qusaysaa qof kasta oo lamaano ah, yacni nin kasta oo xaas leh iyo gabadh kasta oo say leh ayay qusaysaa. Waxaana la odhan karaa sheekada gabadhii gabdhaha ugu geesiyooneed ee shaaribada libaaxa soo goosan jirtay. Libaax bay inta u tagtay bay shaaribkiisa soo goosatay, hase yeeshee ninkeeda ayay ka baqan jirtay. Hayaay, haddaabay gabdhaha qaar waxay isleeyihiin gabadhu iyadaaba waxa ay ahayd lookaan oo libaax inta u tagtay shaaribadii soo goosatay, ninka maxay uga baqdaa? Ha ka hor dhicin ee dhegeyso. Gabadh baa waxay kasoo dacwootay saygeed, ninkeedii bay kasoo dacwootay. Iyo uga dacwoonaysaa hooyadeed. Hooyadeed bay u tagtay, markaas waxay tiri: "Hooyo, dee ninkaygu ima soo jeedo oo waa nin dee iska mashquulsan, waqti badanba ima siiya," bay leedahay. Sidaa ayay hooyadeed ku tiri. "Waxaan kaa rabaa," hay tiri, "marka talo, yacni tale iga sii. Maxaan ku sameeyaa ninkan? Ma ka tagaa? Ma sidaan baan kula joogaa? Sideen, yacni maxaan sameeyaa?" Hooyadu waxay ahayd hooyo aad u caqli badan ayay ahayd. Gabadhii maxay ku tiri? "Waan kaala talinayaa arrinkaas, hase yeeshee waxaan kaa rabaa hal shardi inaad ii samaysid." Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, shardigu waa maxay? Waa samaynayaa." Haye, waxay tiri: "Haddii aad rabtid in aan tala bixin kaa siiyo, waa inaad ii keentaa shaarib libaax. Libaax shaaribkiis waa inaad ii keentaa." Gabadhii way fakertay iyadoo aad u yaaban, shardigaasina uu hor yaallo, tala bixinna rabta bay soo baxday. Meel bay keligee tagtay. Waxay ku fekertay marka in ay libaax raadiso, kadibna ay shaaribkiisa soo hesho. Waxaa u soo baxday inay si sasabasho ah, yacni libaaxaas shaaribkiisa u soo goyso. Duurka ayay aaday. Kaymo waxay tagtay ay dugaagoo dhani ku nool yihiin. Libaax baa ku nool oo dugaag kasta oo xayawaanka cuna ama dad cuna ama xayawaanada kale cuna ayaa ku nool. Way soo baxda marka. Libaax meel degan bay aragtay, yacni xayawaanku meelo meelo uu dega ayaa jira. Libaax meel degan ayay u tagtay. Waxay samaysay marka, hilib ayay soo qaadatay. Meeshii uu deganaa meel u dhow ayay hilibkii ku wartay. Libaaxu meeshuu deganaa meel u dhow ayay hilibkii ku wartay. Geed bay saartay, dhanna way ka istaagtay, yacni meel gees oo shishe ayay ka istaagtay. Libaaxii markii uu meeshiisi yimid ayuu ku soo baxay. Hilibkii wuu soo kareeyey. Markaasbuu wuxuu arkay hilib meel ku waran, yacni geed saarsaaran. Halkaas buu hilibkiisi ka hirqaday, wuu ka dhergay. Kadibna meeshiisii uu iska tegey, wuu iska seexday. Maalinkii labaad ayay sidii oo kale yeesha. Haddana hilib bay soo qaadatay, meel bay u saartay, gees bayna iska tustay. Hilib bay soo qaadatay, meeshiibay u saartay, geesna way iska tustay, yacni meel xaggaah oo kale istaagtay. Hilibkiibuu cunay. Haddana sidii oo kale markuu ka hirqaday wuu iska seexday. Markii dambe ayay usoo dhowaatay. Heer waxay gaartay marba marka ka dambaysa sidai ugu soo dhowaanaysay ay ku sugto waqtiguu imaan lahaa. Markii uu yimid, yacni ayadoo hilibkii haysa ee ayadu geedka u saarto ayay gaartay. Ugu dambeyntii waxa ay haleeshay inay saaxiib dhow la noqoto oo aad iyo aad ugu dhow. Yacni marka uu hilibka ka hirqado, xayawaanka libaaxa ahi waxa uu u badan yahay in uusan wax dhibaateyn haddii uusan gaajoonayn. Yacni xayawaano kale waxaa jira maaragta aada u qallafsan oo laaya xayawaanaadka kale iyagoon u baahnayn markaa hilibkooda aan cuni karin. Hase yeeshee libaaxu haddii uu dhergo waxyaabo kale kuma saqajaamo. Isagoo markaa meel iska seexday bay u timid. In ay yara salsalaaxdo ayay bilaabday. Sidii markii ay u xoodinaysay, yacni u salsalaaxaysay, bay haleeshay in ay shaarib ka soo goyso. Dhakab shaaribkiiya ka soo goosatay, kadibna way soo baxday. Hooyadeed bay u imaatay iyadoo shaaribkii libaaxa wadata ayay u tagtay hooyadeed. Markaabay waxay ku tiri: "Hooyo, waa kanaha shaaribka ay dirtay." Hooyadii inta qosashaybay waxay ku tiri: "Heblaya, dhegeyso. Libaax oo xayawaan ah oo noloshaada galaafan kara ayaad saaxiib dhow la noqotay, waad isbartay, dee ugu dambeynna waxaad ku guulaysatay inaad shaaribkiisa soo hesho. Ninkaaga oo bini aadan ah kana qalbi jilicsan libaaxan oo aan wuxuush ahayn haddii aad kasban weyso, bal suurayso adigu waxaa tahay, bal hee suurayso adigu waxaa tahay." Gabadha way yaabtay. Waxaa u soo baxday in ay reerkeedii ku laabato, ninkeedana ay si qurux badan ula macaamisho, iyaduna ay samayso soo jiidasho aada u fara badan. Sidaa ayay gabadhaa xigmaddaa ku qaadatay, reerkeediina mar kale u dhaqatay.
Sidoo kale waxaa jiray wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu aabbihii ku yidhi, "Aabba, waxaan rabaa inaan guursado." Markaas buu odaygii wuxuu yidhi, "Ma inaad guursataa rabtaa?" "Haa." "Hagaag, waa inaad raaligelisaa aniga, aniga iraaligeli," buu yidhi. "Haddaad rabta inaad guursato, aniga iraaligeli." Wiilkiiba wuxuu yidhi, "Aab, waxba kaama samayn, maxaan kuu raaligelinayaa?" Markaasuu yidhi, "Iraaligeli." Suu yidhi, "Hadda aab, waxba kaama samayn, aniga maskaa raaligelinayaa?" Markaas buu yidhi, "Waa inaad raaligelisaa." Markaas buu yidhi, "Aabba, raalli ahaw." Suu yidhi, "Hadda ayaad guursan kartaa." Wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Oo sabab?" Odaygiibaa wuxuu ku yidhi, "Haddaad rabto inaad guursato, marka hore waa inaad xaaskaaga iyadoon waxba kaa bi'in aad dhihi kartaa raalli ahaw. Waa inaad odhan kartaa hee raalli ahaw iyagoon waxba kaa bi'in." Bal ka waran qof asagoon waxba laga bi'in qof kale raalli gelinaya, haddii wax laga bi'iyo muxuu samaynayaa? Meeshaas waxaa ka cad inuu noqon doono qof yacni qabow oo barafa oo aada u macaan. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo lamaano ahow, sheekadan adiga ayay ku qusaysay. Maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay qaybta hoose igu reeb. Waa mahadsan tahay. Haddii yacni faa'iide ay ku ahayd oo adigu aad ka faa'iidana, dee saaxiibkaa la wadaag si uu asaguna uga faa'iido, ama saaxiibtaa la wadaag si ay uga faa'iido. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.